Ma ogtahay inay kuwan yihiin digaagga adduunka ugu yaabka badan? Mana rumaysan doontid jiritaankooda. Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka. Kani waa digaagga Dong Tho Chicken, sidoo kale loo yaqaano Dragon Chicken, waana nooc digaaga oo aada u dhifya naadira, kaasoo kasoo jeeda dalka Vietnam. Waxaa ugu yaabka badan ee digaagan ka dhigaya mid dunida ka duwan ayaa ah waa lugihiisa waaweyn ee aadka u dhumucda badan, kuwaasoo mararka qaar u eg inay leegyihiin gacanta qofka. Lugahani ma ahan kuwa caadiya, waxay u muuqdaan kuwo bararsan oo xooga, taasoo ka dhigaysa mid si fudud loo garan karo markaad aragto. Inta aynaan sii wadin muuqaalka, ma leedahay ganacsi amba adeegaad rabta inuu dad badan gaadho? Ma u baahan tahay xaysiis kaasoo kaa caawinaya inaad hesho macmiil cusub? Waxaan diyaar u nahay inaan si xirfad leh u xaysiino ganacsigaaga amba adeegyadaada si uu u gaadho dadka ku habboon. Fadlan nala soo xidhiidh adigoo fariin noogu reebaya qaybta fariimaha. Taariikh ahaan, Dong Tho Chicken ma ahayn digaag si caadiya loo cuni jiray ambaba loo dhaqdo. Waxay ahayd cunto si gaara ay u cunaan qoysaska boqortooyada ee dalka Vietnam. Waxaa loo tixgelin jiray cunto aada u qiimo badan oo sharaf leh. Maanta digaaggan waxaa loo arkaa raashin aada u qaaliya, waxaana si gaara u raadiya dadka hodanka iyo kuwa xiiseeya cuntooyinka dhifkiya naadirka ee adduunka. Sababta uu qaaliga u yahayna waa laba arrimood. Waa midda koowaade, waa dhifnimadiisa. Waa midda labaade, waa muuqaalka gaarka ee jidhkiisa, gaar ahaan lugaha waaweyn ee aan caadiga ahayn. Qiimihiisu waxa uu gaari karaa halkii xabo $200 ilaa iyo 2000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo ay ku xidhan tahay cabirka iyo tayada digaaga dooratay. Runtii, Dong Tho Chicken waa tusaale cad oo muujinaya sida xayawaanada qaar ay ugu noqdaan kuwo aada u qiimo badan dunida, sababtuna tahay mid la xidhiidha muuqaalka iyo taariikhda gaarka ay leeyihiin. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, digaaggan hore ma u aragtay? Se ma ku iibsan lahayd lacagtan qaaliga? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.